Arrimaha ugu muhiimsan Cabdicasiis Lafta Gareen uu macnihii u duulay waxaa weeye qorshayaal siyaasadeed oo howlgallada uu rabo inuu ka bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed. Intaasaan ku gaabsanaynaa, ma arkayse, macnihii arrinta safarka Lafta Gareen ee dalka Turkiya. Idaacadaha ma ku sheegaan intaas? Marka insha Allahu tacaala sheekadu meeshaasay maraysaa. Baydhabo jallaato iyo raaxo iyo irmaanayn ha ku mashquulin, u diyaar garow, dagaal baa soo socda. Dagaalkana ani ma wadi, nin dab hurinayana ma ahi, laakiin waa dagaal waktiga uu keenay, waa macnihii kufsiga iyo dhaca. Maxamuud Faarax, idaacadda waa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa Macali Aadan iyo SMC oo dhan waan salaamayaa. Beryahan waan kala raagnay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat.
Soo dhowow Maxamuud Faarax, muudaad gashay, idaacadda waa ku dhowdahay, Southern Media Corporation. Muudkana ka bax haddii hadal uu kugu jiro, isdaba dhig, dagaal baa lagu jiraa.
Waan ka baxay, waan ka baxay muudka, waa runtaa. Waan ka xumahay waxa ka socda Baydhabo, waxa dadka sharafta leh ee la dhagrayo ee la xumaynayo waa wax laga xumaado. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Yaa ayuha raxan weyn, raxan weyney, haddaan nahay SMC, Soomaalida SMC haddaan nahay, maanaan waxba idinka hakranin hadal iyo hawl iyo talo iyo tusaale. Caawa waxaa igu soo xaadiray digniintii Nadiifa Qaran, gabadhii Nadiifa Qaran ahayd ee Soomaaliyeed ayaa waxay odhan jirtay: "Raxan weyney, haddaad qaadataan waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud wado waad gumoobaysaan." Caawa horta Nadiifa Qaran baad u makhraati furtay, balse waxaan leehay gobtu way liicdaaye ma jabto. Dadka Baydhabo jooga malaayiin baa lagu qiyaasaa, 2 milyan wax u socda weeye. Waxaa wax laga xumaadaa dad 2 milyan u socda koox baabuur soo raacday, baabuur soo raacday oon waddanka u dhalanin inay sidan u bahdilaan, waa wax horta laga xumaado. Balse ilaa yowmunaa haadaa raxan weyn iyadaa ishaysata. Aadan Madoobe waa raxan weyn, Aadan Saransoor waa raxan weyn, Cadow waa raxan weyn. Waxa maanta 8 iyo 9 dhibaatada haysata ama shacabka Mayland ee Soomaaliyeed oo dhan dhibka haystaa waa dhib horta tala raxan weyn ku yimid. Xasan Sheekh Maxamuud Afgooye ma qabsan karo, Basra ma qabsan karo, Balcad ma qabsan karo. Abeesada soo xambaartay ee uu Aadan Madoobe ka mid yahay, ee cadowgii Buurxakaba uu ka mid yahay, horta waxa Eelay haysta iyo waxa Hariin haysta iyo waxa Liisaan haysta iyo waxa reer Baydhabo haysta, balaayay soo gud, balaayay soo gud iyagaa yidhi. In gaadhiga carrada wada 20,000 oo shilin Soomaaliya laga qaadi jiray, haddana $20 laga qaadayo, in la leeyahay maanta af Soomaali ku hadla, miyaanan raxan weyney marka aad SMC ka hadlaysaan af eelayga ku hadla miyaanan halkan ka odhan jirin 3 sano ka hor iyo 4 sano ka hor? Waxaa weeyaan luuqdaada ninka diiday waa nimaan noloshaada rabin. Ninka raxan weyn ee raxan weyn gunaynaya dee Xasan Sheekh Maxamuud maahee. Runta aynu isu sheegno, waa raxan weyn. Iyadaa isgumaynaysa, iyadaa isqabsatay, iyadaa isdullaysay, iyadaa dawladdeedii riday, iyadaa dawladdeedii ku soo duushay. Naarta Allaha ku fogeeyee fidnadaasoo dhan cadow baa ka mas-uula. Cadowgii af eelayga ku hadlayey ee tuugga ahaa. Waan xanaaqaa marka aad tidhaahdo hadda hoggaamiyihii badbaadada Koonfur Galbeed buu ahaa, dumiyihii Koonfur Galbeed weeyaan. Aadan Madooba ah. Lafta Gareen ayaa maanta sharaf iyo cizi ku jooga. Lafta Gareen wuxuu diidey In Baydhabo la isku laayo oo tacabkiisii uu burburo ayuu diiday, oo markuu arkay Raxan Weyn oo soo duushay wuxuu yidhi: "Warkaalaya Raxan Weynay, qabsada." Sow ma aha? Soo halkaa iyo tuuladii reerkooda muuna aadin. War anigu waxaan leehay wax laga xumaado weeye. Digniin Aadanow maadan la hadhin, sidii Nebiyullaahi Nuux calayhim asalaatu wasalaam uu u qaylinayey, Nuuxii qaylada dheeraa, Nuuxii innahu kaana cabdan shakuura ahaa, sidii uu ummaddiisa u yeelay si lamida ayaad u yeeshay. Waxaad ku hadlaysaay waa waxyi diini ah, waxaad ku hadlaysaaye waa walaaltinimo. Wixii rususha lala soo diray unbaad ku hadlaysaa. Raxan Weyn iyadoo Qur-aanka taqaana oo macallimiintii Soomaaliyeeda yaa waxaan ku kari weynay: "Raxan Weyney, Raxan Weyney, Qur-aankaaga arag, walaalnimadaada arag, dawladdaada arag." Horta maanta waxaa laga hadlayaay sow ma aha Lafta Gareen seen u soo celinnaa, Lafta Gareen seen u soo celinnaa? Sow maanta Aadan Madoobe uma taagna in la leeyahay: "Aadanow, iscasil, markaa kadib baad musharax noqone"? Uqsimu billaahi alcaliyu alcadiim, uqsimu billaahi alcaliyu alcadiim, hadduu iscasilo oo uu guddoomiyaha baarlamaanka iska casilo, uqsimu billaahi alcaliyu alcadiim inuuna noqonaynin madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuudka wata ayaana wuxuu rabaa siduu Lafta Gareen iyo Taliye Shub uga takhallusay, Aadan Madoobena inuu u raaciyo, Mukhtaar Roobow uu u raaciyo, TikTok uu u raaciyo. War ninkani Raxan Weyn buu ku duulay, Raxan Weyn ma dhisayo dee. War ma ninka Xamar sidaa u gelaya? War Tareedisho Xamar maxaa ka socda? War Dayniile maxaa ka socda? War Harti Abgaal maxaa ka socda? War Hiraab maxaa ka socda? War dhul Abgaal maxaa ka socda? War yaadeen Raxan Weyn, har Ilaahay ha idin naxariista dee. Dulliga idinkaa doortay, Ilaahay baa idin ciseeyey, quruxdii buu idin siiyey, dhulka Soomaaliyeed intii ugu fadliga badnayd buu idin dejiyey. Madaxweyne aqoon-yahan ah oo Soomaaliba ayna haysanin baad haysateen. Markaasaa waxaad ugu abaalguddeen inaad afarta koona ka soo weerartaan Baydhabo. Wuu iyadoon xabadi qash ka dhihin buu idinka baxay oo isagoo kumanaan ciidana watee. Yaa ayuha Raxan Weyn, alaa tasmacuuni? Caawa maxaad haysaan? Cadow muxuu hayaa? Aadan Madoobe muxuu hayaa? Roobow muxuu hayaa? TikTok muxuu hayaa? Sarasoor muxuu hayaa? Xasan Eelay muxuu hayaa? Dee mooyiya mee dee muxuu hayaa? Dee Xasan Maxamuud baa kufsaday. Yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu raaximiin. War gob baa tihiin, war maydaan liicin. War Xasan Sheekh Maxamuud odawaagii Saleebaan ee ugu dambeeyey maanta miidiyaha wuxuu ka lahaa Tareedisha agteeda isagoo lagu weeraray, 15-ka Mey haddii la gaadha Xasan madaxweynihii hore ayuu noqonayaa. Si cad baa loogu sheegay. War Hidhaab baa waxay leeyihiin: "Xasanow, 15-ka Mey haddii la gaadho, Xasanow, fillada ka soo bax" baa taagan. Ma fillada Baydhabuu dawlad ka dhisin ninka Abgaal? Abgaal, Harti Abgaal wuxuu ku hayo miyuu Raxan Weyn uga roonaan? Eelay waa dhilmaayo dhimatay ninkii lahaa sow Xasan ma ahayn? Arxay tahay eelay dhimatay, sow dhilmaayo dhimatay ma aha ninkii lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud ba afka Xasan Sheekh Maxamuud buu ku hadlayay. Waryaa Raxan Weyn, war gabadh Raxan Weynaa ii tacsiyaysay oo waxay igu tidhi: "Aabbahay oo madax ahaabaa wuxuu odhan jiray, Raxan Weyn hooyadii dhashay labna maynan dhalin, dhadigna maynan dhalin." Yaa ayuha Raxan Weyn, gob baa tihiine, halliicina, Qur'aan baa taqaane, u laabta. Xataa shirweynihii lagu marti qaaday salaadiinta Soomaaliyeed wax Raxan Weyne oo ka muuqday ma jirin. Xataa Aadan Madoobe ma joogin. Bal wax kala daaye, xataa Aadan Madoobe ma joogin. Away malaaqyadii Raxan Weyn? Maxaa loo marti qaadi waayey?
Kuwii Jigjiga joogay waa la marti qaadaye. Miyaynan ihaano ahayn ummadda Koonfur Galbeed in malaaqyadoodii la keeni waayo oo zucamadoodii la keeni waayo? Miyaynan Raxan Weyney bahdil kugu ahayn? Shirkii Xalane u dambeeye ee Aadan Madoobe, waxaan ujeedaa Deni iyo Axmed Madoobe la keenay, Raxan Weyn miiska yaa u fadhiyey? Xasan baa u fadhiyey, soo ma ahayn? Xasan soo muuna odhan Raxan Weyn anaa wakiilka ah? Raxan Weyney, ma Raxan Weyn Hiraab baad sheegatay? Ma sideed Hiraab iyo sagaal Hiraab baad sheegatay? Oo ma Mooge Hiraab iyo Martiiro Hiraab iyo Maqano Hiraab baad hadda yaad saddexdaasaan maqlaynaye? Idinkuna ma waxaad noqoteen Digil Hiraab iyo Mirifle Hiraab? Yaa ayuha Raxan Weyn, yakfir Allaahu lakum wahuwa arxamu raaximiin. Aadanow, waxaan kaaga tacsiyaynayaa waxa murugada leh eed sheegayso, adiga iyo inta samaha jecelba. Waxaan leeyahay, yaa ayuha Raxan Weyn, 15-ka Mey inta laga gaadhayo Baydhaba xabad ha ka ridina. La suga 15-ka Mey, go'aankaasaa sax ah. Waxa kufsiga iyo xumaanta wadana iska celiya oo xumaan ha qaadanina, walow kaana ha yaraata ha badnaatee. Laakiin 15-ka Mey marka la gaadho, Xasan idinka daaye, Villa Soomaaliyuuna joogaynine, kolley xaggaa iyo Tanzaniya wuu u carariye. Waxa idiin yimid hubkana ka qaata, ayagana intaad timaha ka xiirtaan diyaarada ku soo daabula. Yaa akhii Raxan Weyn.
Maxamuud Faarax.
Waa hubaal midda.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, dadka qaarkii oo Digil aw Miriflaha ama Raxweyna waxay aaminsanaayeen inay xoroobeen. Lafta Gareen markuu baxay waxay yidhaahdeen wuu cararay, ninka 10 daqiiqa dagaalami waaye miyaa dowlad ah, intaasoo kunoo ciidana lahaa. Marka ma aaminsan tahay Lafta Gareen inuu fulay yahay, uu cararay, isagii ciidankiisi inay carareen may kula tahay, mise waxay kula tahay Lafta Gareen inuu geesi yahay oo shacabkiisi u turay? Aragtidaada maxay tahay?
Aniga waxay tahay hooyo, laba hooyo oo meel ku wada dhalay ayaa mid ilmaheedii laga xaday, ilmihii kaley naagtii kula qabsatay, waa la kala xukumi waayey. Qaadli baa loo geeyey. Qaadliyow, arrintan kale xukun baa la yidhi. Wuxuu yidhi way dhib yar tahay. Wiilkiibuu miis saaray, baangad buu soo qaatay oo wuxuu yidhi mid walayba dhinacaaga qabsa, dhinacaagan kuu jarayaaye. Tii dhashay waxay tidhi, qaadli ha iska noolaadee ha kala jarine, iyadoo wada sii. Tii kalena noo kala goo, noo kala goo, noo kala goo bay tidhi. Lafta Gareen lexjeclada uu Raxan Weyn u qabo, maadaama uu soo halgamay ilaa iyo 20 jirkiisii siduu inoo sheegay, adeerkay Shaati Guduudna uu wiilkiisii ahaa, waxaanoo dhan buu ka khibrad roon yahayoo Raxan Weyn halkay taagan tahay markuu arkay buu u turay. Raxan Weynnimadana wuu u turay, Baydhabana wuu u turay, sharaftiisana wuu u turtay. Hadduu maalintii xabad ridi lahaa, gacan ku dhiigle woor loodha buu noqon lahaa. Maanta muxuu yahay? Zaciim ashrafunnaas asow ma ah? Alla ilaahay waan ugu hambalyaynayaa inuu yidhaahdo Raxan Weyney, waata Baydhaba ee igala wareega, ha isdilina, anna cidna anna cidi ii dhiman mayso, idifaaca wuu odhan karay. Laakiin wuxuu yidhi aniga Raxan Weyn isugu kay dhiman mayso. Raxan Weyn maanta yay isugu dhimanaysaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe isugu dhimanaysaa, soo maa? Waxa guryaha kufsan ma ciidankii Lafta Gareenba? Waxa guryaha boobi ma ciidankii Lafta Gareenba? Waxa gawaadhida $20 ciidda kooda ku soo rogay ma Xasan, ma ciidankii Lafta Gareenba? Waxa gabdhaha kufsanaya ma ciidankii Lafta Gareenba? Maya. Lafta Gareen hadduu Nairobi joogo iyo hadduu meel kastuu joogo, maanta waa ashrafu Raxan Weyn weeyaan, ashrafu Raxan Weyn weeyaan. Run aan isu sheegno, xumaha waynu naqaanaa, wanaaggana waynu naqaanaa. Ninkaasi wuxuu u turay aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo dadkiisa iyo magaaladiisa iyo maamulkiisiibuu u turay. Nin raga weeye, geesi geesi dhalay weeye, weliba billad geesi in la siiyuu mudan yahay.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii dadka aaminsan inuu cararay, uu cabsaday, ma arkayse macnihii way maan gaaban yihiin, sooma dhihi karno Digil Miriflaha? Ilaan Xasan wuxuu doonayay beledkan in la burburiyo, dadka lagu laayo, ay baaba'aan dadka, markaas kadib kaamam ay galaan, ay macnihii kaamamka ku kufsadaan, ay ku tugsadaan. Marka dadka dhahaaya Lafta Gareen wuu orday, waa fulay, waa dad maangaaba, soo ma ahan, oo weliba magaaladoodii in lagu dagaalamo rabay oo la baabi'iyo?
Walaal, waxa weeyaan waxaynan hooyadood ragna dhalin dhadigna dhalin weeyo, makhnuudyo ah weeyaan. Inaad dagaalanto, ma Itoobiyuu Lafta Gareen la dagaalamayey? Ma waddamo shisheeyuu la dagaalamayaa? Wuxuu sawraxan weyn ma ahayn. Ma Hawiya intay ka dhaqaaqeen? Dee runta aynu isu sheegna, Hawiya intuu Xamar ka dhaqaaqay dee Baydhabo muuna qabsanin. Wixii Baydhabo, wixii Buurxakaba ka dhaqaaqee Baydhabo aaday, dee Raxan weyn bay ahayd. Yacni runtu waxa weeyaan ninkaasi dadkiisa iyo dalkiisa ayuu u turay iyo aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Kuwa waxaa ku hadlaya mangaab bay ahaayeen. Maantana fartay dhexda ka cunayaan, fartay dhexda ka cunayaan maanta, soomaa? Maanta maxay hayaan?
Waay, hadal ikhyaareed ma ahan.
Car Maanta intay
Hadal ikhyaareed maan caruur. Hadal ikhyaareed maana caruur hooyadeeda mana ka waxay ma laga waxay waxaasay dhahan Soomaalidu ma fiicna ereygaasi, laakiin nimankii yidhi ma arkayse macnihi Lafta Gareen ha baxo, 24 sac mikrofonada Xamar ku haystay, yacni hadduu Lafta Gareen baxay, maxay u hanan waayeen magaaladooda? Maxaa macnihii taladooda iyaga macnihii gacanta ugu qaban waayeen? Maanta maxaa magaaladooda loogu kufsanaya, aan ku weydiiye?
Walaal, waxay ahaayeen niman la isticmaalay oo fiidiyowyo laga hayo oo maaragtay qasban bay ahaayeen. Nin afduuban oo qori madaxa lagaga hayo oo la faraxumeeyey oo la ceebeeyey oo recording laga hayo oo lagu leeyahay ama fuli ama waanu ku bandhigi inay yihiin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa weeyaan waynu naqaanaa hadda tiimka Villa Soomaaliya waa Netanyahu iyo Musaad, waa Yuhuudda dhaqankeeday leeyihiin. Waxaan intay Musaad oo kale sidoodii u shaqaysteen oo ay nimankan faraxumeeyeen ooy qasbeen ayaa iyaga oo qasban yaa fuliya la leeyahay. Sida hadda Trump.
Marka Maxamuud Faarax, waxaa leedahay 5 daqiiqa waa kaa maqnaan doonaa, adaa hadal kuusii dayn doonaa iyo xoraynta iyo dagaalkan hadda la sugayo. Waxaa leedahay dadka qubuuraha la baxay, dadka hooyooyinkan Xamar ka oysiinaya jaqaaq guryahooda sabarlooga, yacni dadka sheegow dilay uma aabayeelayaana leedahay nimankan Raxweynta inay hoteello iyaga ay leeyihiin intay dejiyeen muuqaalo ay ka duuban karaan si macnihii ay u amraan, ay ugu isticmaalaan deegaankooda. Marka qariib maahana leedahay siyaasi kasta, nin inaag ha ahaado, oo macnihii maanta oo dhan Lafta Gareen caynaya, saas waa ay dhahaaya, oo isbaarada iyo dhac iyo kufsiga Baydhaba ka socda aanu ka hadlaynin. Waxaa leedahay waa dad macnihii isbaaristayaasha ay soo farxumeeyeen oo laleeyahay Telegramkan ku dhigayna, haddii kale macnihii sidaasi dheh day and night.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay qasban yihiin oo ay faraxumaysan yihiin oo ceeb laga hayaa oo isbadbaadiya la leeyahay. Waayo waxay ku duuleeni waa hooyooyinkood, waxay ku duuleen waa guryahoodii, waxay burburiyeeni waa maamulkoodii. Yacni maamulka Galmudug koodii ma aha, ka Hirshabeelle koodii ma aha, ka Filladu koodii ma aha. In iyaga oo qasban Baydhabo loo diro oo Baydhabo burburiya la yidhahda maamulkeedii oo ay waxaa sameeyaan, rag xor ah, rag xor ihi kama suurtowdo. Waxa ay ka suurtowdaa rag fara laga hayo, ee fideoya laga hayo, afduuban, qasban, ihaanaysan, horay loo ceebeeyey, inta la sakhraamiyey oo la faraxumeeyey, fideoya laga hayo. Waa sida ay sirdoonnada caalamku yeelaan.
Waxa weeyaan waxaa lagu garanayaa, waxaa la yidhi ninkaad kaba ka talanayso kabihiisaa la eegaa. War Xasan muxuu Abgaal ku hayaa? Muxuu Hiraab ku hayaa? Muxuu Hawiye ku hayaa? Intaasiba sow xumaan ma ah. Xamar muxuu ku hayaa? Magaalada Xamar ma cadow maanta Xasan ka daran, Shabaabna ha ahaatee, ma cadow Xasan ka daran bay Xamar leedahay? Maya. Katarabiilkii loogu talagalay in waddooyinka lagu dhiso, in jidadka lagu furo, in kaliyada lagu qodo, in beeraha lagu jaro, in ummadda wax loogu qabto, sawtan waagii beryaba boqolaal qoys oo Soomaaliyeed la gelinayo. Tareedisha maanta imisaa ku dhimata? Maxay u dhinteen? Maxaa loo laayey? Waagii beryaba sawtan xaafad Xamar ah ama degmo Xamar ah katarabiilku uu burburinayo. War ma Falastiin baa meeshu? Meeshu ma Khazaa? Ma daantii galbeed baa? Waxa daanta galbeed ka socda ayuu Xasan Xamar ka wadaa. Baydhabase ma uga raynayaa? Caqligaa sheegaya, diintaa sheegaysa, axaadiistaa sheegaysa, aayaadkaa sheegaya, caqligaa sheegaya, dhalashadaa sheegaysa. Har waxaan leeyahay, Raxan weyney, adaa isdullaynaya, adaa isdulleeyey. Hawiye kuguma duulin. Hawiye Afgooye muuqabsada 1991-kii ilaa hadda Afgooye horta yaa jooga? Kuwa yarara isbaarada taagan mooye, magaalada Afgooye la yidhaahdo, degmada Afgooye la yidhaahdo, ilaa iyo Ceelasha Biyuhu sow dhul Koonfur Galbeed ama ah? Saynu ognahay. Haa, sow dadkii lahaa ma haystaan? Beero la qaatay way jiraanoo la dhacay. Waxaana lagu galay beerihii dowladdii Soomaaliya ayay kuwii joogay iimaankoodii iyo diintoodii ku qabsan waayeen. Yaydii yaacaysay baa qabsatay. Dadkanna waa dad nabadeed. Waxa weeyaan ninka Afgooye qabsan waayey Baydhabuu qabsanayaa, caqli qaadanayaa ma jiro. Ragga Raxan weyn ayaa Raxan weyn ku duulay oo Raxan weyn dumiyey oo Raxan weyn kufsanaya oo Baydhabo kufsanaya. Ciidan kasta oo Baydhabo habeenkii dhibaato ku haya, sarkaal Raxan weynaa wata, sow maaha? Ciduu doona ha ahaado, sarkaalka wataa sow Raxan weyn maaha? Saraakiisha Hawiye sow kuwa huteelada jooga ee kuwan amraya maaha?
Nacam.
Waxaan leeyahay calaacal ceeb kaama furto. Raxan weyney, adigaa waxaan sababaye, adigaa waxaan sababsadaye, maanta isdaba qabo inaadan isku jabin, oodan 8 iyo 9 isugu jabin, oodan jilib jilib isugu jabin. Taas horta waan idinku mahad celinayaa, yaa waan idinku mahad celinayaa. Waxyaalaha yaryar ee socda ee kufsigu ka mid yahay, ee boobku ka mid yahay, ee xumaantu ka mid tahayna, u soo baxa oo si cad u diida. Markaad diiddaan, haddii xabad laydinku rido ee iska celiya. Magaalada 2 milyan ku milyan iyo badh baa ku nool magaalada, waynu wada ognahay. Sidee dad milyan iyo badh ah, dad milyan iyo badh ah oo waddankoodii jooga oo guryahoodii jooga, dad baabuur lagu soo qaaday ama dad diyaarad meesha lagu geeyey say ku qabsan karaan? Ma qabsan karaan. Caqliga saliimkaa diidaya. Raxan weyney, Faaduma Qaran, maxaan jeedaa, Nadiifa Qaran, warkeedii baa caawa taagan. Habeen kastana Raxan weyn bay ka hadashaa. Habeen kasta Raxan weyn darteed baa loo caayaa. Hadda waa habeen kasta Raxan weyn darteed baa loo caayaa. Gabadhaay Maraykan joogta een 30 sano Soomaaliya arag, waxa Baydhabo ay ugu danqanayso maynan u dhalanin xataa. Waxa weeyaan waa waxa Soomaaliga oo dhan ugu danqanayo. Anigaygan marka aan maqlo Baydhabo dhibaatada ka socota ama Raxan weyn ku socota, jidhka ayaa i gubta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaya. Dee Raxan weynna mehi, laakiin dee dadkaygii baa meesha degan.
Walaa ilmaadeeraday baa degan, Soomaali baa degan, quruxdii baa degan. Waa dhulka intii ka macayd, waa magaaladii dalxiiska. Hadday horay u noqotay death of city, hadday horay loogu calaamadeeyey, war maantana Raxan Weyney geeri kala ha sababsanina. Intuu Lafta Gareen joogay Raxan Weyn dagaal ahliga maynan gelin. Maantay qarka u saaran tahay markuu ka tegey. Waxaa dagaalka ahliga maanta sababayaana Aadan Madoobe, wa Roobow, wa TikTok, wa Saransoor, wa Eelay, wa Xasan Eelay, wa Cadow Eelay iyo wa acwaanuhu weeyaan. Xataa kuwii naagihii Hiraab ahaa ayaa maanta iyaga ka fiican oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Har waxaan leeyahay Raxan Weyney, har Raxan Weyney, 15-ka Mey meelaad joogtaba u diyaar garow inta kula joogta sidaad u qabsan lahayd. Dadka Soomaaliyeedna hallaynina, kuwaa qoryaha haystana qoryaha ka qaata oo intaad timaha ka xirtaan sidii shaati guduud soo tar soo dira. 1991kii Somaliland markay qabsatay dalka, saddexdii maalmood ee u horreysay dee wax badan baa la dilo Soomaali ah. Maalintii afraad SNM digreetay soo saartay, waxay tidhi wax dambe oo la dili karaa ma jiro maxkamad la'aanteed. War sidii yeela oo intaad sidaa yeeshaan maalinta 16-ka May digreeto soo saara. Degmo walba, magaalo walba dadkeedu ha kala wareegaan ayda la joogta, ayagana dhiiggooda Soomaalinimada ha ku daayaanoo ha isi soo dhaafiyaan, hubka iyo gaadiidkana ha kala hadhaan. Taladaasaan u soo jeedinayaa. Ama xumaanta Baydhabo ka socota gun unbaa qaadan karta ee gob ma qaadan karto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax, walaalkanaga oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa Maxamuud sida fiican ee uu dhigay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum.
Qilbixiyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.